Urur siyaasadeedkani la magac baxay Waaberi ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadani ayaa ka qabsantay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan iyo salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo sidoo kale siyaasiyiinta haldoorka ah ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan urur siyaasadeedkani la magac baxay Waaberi.
Xalay uu iscasilay Cabdirisaaq. Waxaad dareemi karaysaa, ma aha nin mansab iyo wasiirnimo iyo waxaa ku qanacsan, laakiin waa nimay ka go'an tahay in bulshadu hareeraha isqabsato, la walaaloobo, xisbiya la furto, runtii dhadhan ay samayso oo qiimo gaara iyo runtii ilaa xad ay noqoto ummaddu mid ay dhinac walba maanta aanay ku soo ururin beesha dhexe, ay hareeraha u tallowdo oo dhinac walba ay u tagto. Waxaan aaminsanahay xisbigani inuu noqon doono, haddii ururkan inuu noqon doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid ummadda dhan isu keeno oo dhinac walba runtii maanta min galbeed ilaa bari, min Saylac ilaa Qow Lowyacaddo, ummaddu ay isugu timaaddo oo ku walaaleeya oo ay garbaha isku qabsato, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xusbiga Waaberi halkan lagu daahfuraayo, se magaciisa ka muuqata waa Waaberi. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa ayuu gobolkuun idinka dhicin. Waaberi waagu hadduu beriyo waa shaqatag.
Oo anugu haatan xisbi baanahay, laakiin waxaan soo dhowaynayaa oo aanay xisbiyada jiraa marnaba ka soo hor jeedin in ururada la furo, kama soo hor jeedaan.
Waa nin aynu maanta garan karno inuu maanta hoggaamin ummadeed leeyahay. Waxa weeyaan wasiirkii u horreeyey ee raaca basaskan aynu waxa weeyaan magaalada Hargeysa loo kala raaco, isagoo u kuurgelaya ee suunka la xidho xaaladda ay basasku ku jiraan.
Waagaa baryey waxa weeyaan waa Somaliland u baryey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay. Sidaa awgeed farriintaan halkan ka dirayaa waxa ay tahay in bulshada reer Somaliland maanta halkan uga soo jeedinayaa: waxaynu u baahannahay xisbiyo qaran ayaynu u baahannahay. Xisbi qaran marka la leeyahayna waa xisbi la wada leeyahay oy dhammaan bulshada reer Somaliland ay wada leedahay.
Waxaan soo dhowaynayaa Cabdirisaaq hankiisa iyo beeshiisaba.
Runtii nin aad u qiimo badan waan ku soo dhoweynaynaa magaalada. Haddaanu nahay odayaasha magaalada deegaanka ah, aad baan ugu soo dhoweynaa, waayo waa nin Somalilander ah.
Dhallinyar ahaan iyo hablahaanba, anigoo ku hadlaya afka haweenka, aad baan ugu faraxsanahay in la furo xisbigan, oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noodana markaan dhallinyarada nahay.
Oo maanta Somaliland isdhex gashay, farxad goonniyay ii tahay. Waxaan arrinkaa aan ugu ducaynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa oo maanta buddigaheeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Oo aan u aragno saaka in waa cusub u bariyay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Ataash waan la jeclayn hankan iyo hanka si sarreeyaba. Adigu ka gaadiid ahaan markaanu ku hadlayna afka iskaashatada gaadiidleyda ee Somaliland Tawfiiq, Cabdirasaaq Ataash waxa uu ahaa nin aada u macaan, wanaagsan, shaksinimadiis iyo dadnimadiisuba qaali tahay, oo hadduu dariiq maraayo iyo hadduu meel laga shaahaynaayo iyo haddii bas la raaco midna aanay ku jirin inuu dadka iska fogeeyo ama ilaalo staff gaara ilaaliso.
Urur siyaasadeedkani la magac baxay Waaberi ayaa ka mid noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xalfaddii ugu horreysay ku qabsada xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, Gobanimo TV, Berbera.